Soo dhawaada ikhyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya, Itoobiya oo xaaladeeda laga dayrinayo, dunida oo si weyn isha ugu haysa waxaa ka soconaya dalkaasi, daabulaadda ciidan ee ka soconaysa waqooyiga dalka Etoobiya, Tigrayga oo markii ugu horreysay ciidamadooda sheegay inay gudaha u galeen gobolka Amxaarada, ayagiyo Faanana ay halkaasi maaragtay ka wada howlgeli doonaan, iyo Faana oo xaqiijisay inay soo dhoweysay oy gobolka Amxaarada ku soo dhoweysay cutubyo ka tirsan ciidanka TPLF. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo shaarica la keenay midnimada mucaaradka dalka Itoobiya ay samaynayaan iyo sida ay Eritrea, Masar iyo Suudaan dabada uga riixayaan oo ahaa xukunka in laga tuuro ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Ood ogtihiin weli inuu kulan ka socdo buurta Suudaan, halkaasoo ay TPLF goobjoog ka tahay, Faana goobjoog ka tahay, ONLF goobjoog ka tahay, OLA goobjoog ka tahay, Canfar goobjoog ka tahay, Binishaanguul ee maaragtay goobjoog ka tahay, iyo sidoo kale Gambela, oo looga wada tashanayo sidii dalka Itoobiya looga badbaadin lahaa baa la yidhi Abiy Axmed. Waa sida ay sheegeen mucaaradka waqti xaadirkan ku shiraya buurta Suudaan. Howlo waaweyn ayaa soconaya. Abiy oo dareensan inuu dalku u jahaystay dhinaca isbeddelka ayaa isna ee maaragtay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ka wada kulamo xasaasi ah oo la iskugu yeedhay dalalka Itoobiya qusayso iyo Itoobiya gudaheeda madaxyaweynteeda ugu sarraysa oo la iskugu yeedhay oo dhammaan la wada leeyahay nala taliya. Itoobiya ayaa waxay leedahay intay iskugu yeedhay madaxda Geeska Afrika, nala taliya oo waxaad nagala talisaan seen dalkan xaalkiisa maxaan samaynaa. Abi wuxuu leeyahay dastuurkaan bedelayaa, dastuurka caqabada, dastuurka cilada, dastuurkaa dadka isku dilaya. Halkaasuu Abiy albaabkeeda garaacaya. Meesha xogaha kale ay sheegayaan in fursad badan uu Abiy lumiyey oo shacabku ay taageero u hayeen, waqtigii uu ku lumiyey dagaal iyo doonitaan badeed oon la helaynin oo calaacashaas oo maaragtay calaacashaa wax mu ka soo baxaya, waa calaacashaas yuu ku raadinayaa oo dowladaha deriska o dhan ay ka soo horjeedaan, iyo fursado badan uu siiyey mucaaradka. Sidoo kale xogaha iga soo gaadhaya ama warbaahinta loo sheegay, Qabri Bayax iyo inta u dhaxaysa Dhagax Buur ayaa la ii sheegay inay xoogag hubaysan oon haybtooda la garanayn inay halkaasi isbaaro dhigteen oo ay dadka gaadhiga kala degayaan, dadka ay dhibaataynayaan. Welibana siday warbaahinta qaybo ka mid ah ay qorayso, waxay leedahay nin bay la tageen oo ay duurka la aadeen. Deegaanka Soomaalida ma jabhad baa soo gashay? Maxay tahay xoogaga hubaysana isbaarada dhiganaya? Ma dad deegaanka ah oo cabasho wadaa jira? Dad kalena waxay sheegayaan inayn ahayn dad hubaysan, laakiin dad dibadbaxaya oo magaalada Qabri Bayax ka soo jeeda oo dowladda ka cabanaya inay halkaasi xidheen, oo ayadana howlo waaweyn ay halkaasi ka taagan yihiin. Ayadana waan dul istaagaynaa, waana si fiican baan dhinacyada uga fiirinaynaa. Sidoo kaleeta dhinaca Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud weli hawshiisiibu wataa. Mucaaradku waxay leeyihiin waxaan ka war sugaynaa beesha caalamka inay Xasan garbaduub u qabato oy Soomaaliya ka qabato, Soomaaliyana loo taliyo, dalkuna siduu doorasho loo wada dhan yahay ku aadi lahaa looga shaqeeyo. Meesha uu Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu durbaankiisa iska tunto, 2027-dan uu xukunka amba doorasho uu qabto loo wada dhan yahay, sida uu asagu sheegay. Dhinaca Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro oo weli usii durbaantumaya aqoonsigii iyo siduu shacabka Somaliland dowdheer uga ridi lahaa, ayadoo koofiyad yarta lagu soo dhaweynayo xeebaha Somaliland si ay halkaas saldhigyo military uga samaysato. Laakiin Xuutiyiinta iyo dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti dhammaantood way diideen, waxayna sheegeen inaan la aqbalaynin Muuse ninka la dhaho Cabdiraxmaan Ciro wuxuu wado. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamij sheer gareeyo, meel fogna gaadhsiiya.
Laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa oon maaragtay ka bilaabayaa, waan usoo laban dowlad deegaanka iyo waxaa ka taagan Qabri Bayax iyo Dhagax Buurinta udhaxaysa, Qabri Bayax iyo Jigjigaynta udhaxaysa, dibadbaxyada lasoo sheegayo iyo jamhadaha halkaasi laga joogay ee dadka gaariir kala degaya hubaysan ee qoryaha wata. Waan usoo laabanaya, laakiin waxaan ku horeynayaa waqooyiga dalka Etoobiya oo aada u cakiran iyo dunida oo si weyn isha uga haysa. Markii ugu horreysay ayay TPLF sheegtay inay ciidamadoodu ka tallaabeen xuduudka aynana galeen gobolka Amxaarada. Sidoo kale Faana ayaa sheegtay inay soo dhoweysay cutubya ka tirsan ciidanka TPLF-ta ee ay doonayaan inay ka garab dagaalamaan ama dagaalka weji kale loo yeero. Etoobiya ayaa si weyn uga cabsanaysa in xoogagan mucaaradka ay guluf wada jir ah soo qaadaan oo soconayo sida daadkii oo lagu doonayo dalka in lagu qabsado. Markay hawshu halkaa gaadho ee ciidamada TPLF ee taangiyada wata ay soo galaan gobolka Amxaarada, waxay ku caddaynaysaa dalku inuu marxalad adag galay. Laakiin shacabka Etoobiya maanta duulaanka TPLF iyo Amxaara isla socota iyo Owale isla socota oo shir ku wada leh Suudaan ka wada tashanaya xukunka dalka siday u qaybsan lahaayeen, si dowladnimada ay u ballaadhin lahaayeen, uga badbaadin lahaayeen burbur Etoobiya ay ku dhacdo. Intay ka wada tashanayaan, shacabka Etoobiya kuma kalsoona Abiy Axmed baa laleeyahay. Abiy Axmedna waa dareemayaa maanta shacabku inayna diyaar u ahayn inay dagaalamaan oo ama Owale ay la dagaalamaan ama Faana la dagaalamaan ama TPLF la dagaalamaan oy ku dagaalamaan dowladnimadana difaacanayna. Dowladdani maxay keentay? Shacabku isweydiinayaan. Dowladdani dil bay keentay, dhac bay keentay, dhimasho aan kala joogsilayn baa soconaysa, dhaqaale ma jiro, sixir barar cirkuu galay, wax loogu yimaadaa dowladdan ma jirta. Xaqiiqda dhabta waxaa keliya dowladdan lagaga badbaadi karo waa inay xukunka banayso. Sababtoo ta Abiy Axmed intaasoo fursadood baa la siiyey, waxba uu ka qaban waaya hawsha taagan. Maanta haddii Etoobiya isbeddel ka dhaco oo ay kooxdan yaacdo, doolarka maanta waxaa la ii sheegay 18,000 oo bir inuu tegi doono 5,000 oo bir. Xaqiiqda dhabta 5,000 oo bir buu salka la geli. Sababtoo ta lacagtan waxaa qaaliyeynaya madaxda dalka ayaa dhaqaalaha bixinaya, yaa dhaqaalahan dhoofinaya, dhaqaalahan qaaliga ayagaa raba, lacagtan qaaliga ayagaa raba, ayaga maslaxa ugu jirtaa, ayaga ayaa maslaxa ugu jirtaa. Waa sidaas hawsha marka way adag tahay. Waxaa la leeyahay maadaama mucaaradkii ay heshiiyeen, waxa ay wadaan waa guluf hal dhinac ah, waa guluf ka dhan ah Abiy Axmed, waa guluf xukunka lagula bedelayo Abiy Axmed lagu bedelayo. Marka dadku waxay isweydiinayaan, ma Orom kalaa lasoo cumaamadayaa, ma Amxaar baa lasoo cumaamadi, ma Tigray baa lasoo cumaamadi? Kolley waxaa la leeyahay nin waxay soo wadaan aqoon-yahana brofesor ah, xukunkuna uu noqon doono xukun kilo arad oo keliya go-aanka dalka go', xukun la wada leeyahay oo tala guud ah uu dalku yeelan doonaa. Cid cid gaar u cadaadin doonta ma jirto. Central power meesha uu ka baxayaa, central powerku meesha uu ka bixi oo awood la wada leeyahay oo qolo walba hadday danteeda ka dhex ragta Etoobiya inay dhaafto ayn cid hor istaagi karin ayaa la samaynayaa baa laleeyahay. Iyadana waan sugaynaa. Itoobiyada kalena waxay ku shiraysaa Abiy iyo tiimkiisii Jigjiga iyo intaasay ku shirayaan oy kaga tashanayaan xaaladda soo wajahday iyo talooyin badan oy dowladaha weydiinayaan, ayadana halkaas ka wadaan. Dhinaca Qabri Bay haddaan tago, xogtu waxay leedahay intaan warka ku jirnay Abaskuul ayaa dibadbax sameeyey, Abaskuul hubaysan, Abaskuul xanaaqsan, Abaskuul guryihii ka soo baxay oo xiniinya iska baadhay ayaa inta Qabri Bayax iyo Dhagax Buur udhaxaysay xidheen baa layidhi. Gaadiidkii hor istaageen. Waxaa la leeyahay baangaday wataan, baangado ayay wataan ama masaar, basaska intay istaajiyaan bay dadka kala degayaan baa layidhi. Dadka may bireynayaan, may laynayaan. Kollay jid waaqay sharciga meelaha kaga dhicina. Bisla Cumar haddaad u qayliyaysaan wiil tiktoker ah oo ka shaqaynaya isku dhaca, dee Jidwaaq say dalka ku hogaami? Jidwaaq inaan madaxweyne ka dhignaan rabnin. Jidwaaq waxay rabtaa tiktoker taladii inay qaadato, tiktoker gala dagaal kale oo habeenkii ninkii libaax usoo diraya ammaanaya. Miyay rabtaa dadka dagaal inay ku geliso?
War dowladdu ammaankaa sugto, bisla sharcigu maraya. Dowlad baa xidhatay, dowladdii soo daysaa xidhatay, ayadan berri way soo dayn. Laakiin in dadka walaalaha la isku dilo oo tiktoker amarkii lagu shaqeeyo, dee waxaasi dadnimo ma ah, waxaasi dadnimo ma ah. Deegaanka ammaankiisa in khalkhal la geliyo ma ogolin. Hay-adaha amnigu shaqadooda waa inay qabsadaan. Middaas waa middaas. Dhinaca Soomaaliya xaaladdu way cakiran tahay, siyaasadda waa la isku mari laayahay. Wixii ka soo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayna. Khayr barnaamij share galbeed laguna gaarsiiya. Intaan midkaana mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sida aynu.